Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dabcan videogan wuu ka duwan yahay videoyadii hore, waxaana jawaabcelin uu u yahay, naseexo u yahay, talo u yahay, waana u yahay, haddii la doonana dignina u yahay Maama Malyuun. Run ahaantii Maama Malyuun waa maamo Soomaaliyeed in badan dhib sheegatay, sheegatay in lagu xadgudbay, sheegatay in lasoo dhibay, sheegatay intaas iyo intaas iyo intaasoo dhib ah. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddee ma xanuunsan tahay oo ma waalan tahayoo sidaasaan uga tashannaa? Ilaan qofka waalan wuxuu ku jiraa dadka la dhaho waa marfuuculqalam, yacni qalinkaa laga dulqaaday, oo sidaa darteeda dembi ma yeeshaan, oo wax alla waxay qastaan hee dembi looma qoro. Maxaa yeelay waxay la mid yihiin carruurtii hadda, maxaan ku dhahay, aanan caqliga lahayn ay la mid yihiin. Waa qofkaa iska waalanoo xaar iyo qashin iyo balaayoba qasanaya. Ma sidaasaan ku xisaabtannaa inay tahay kow, mise qof caafimaad qaba, caqli leh, oo maalinba balaayo un soo rogta ilaa ay marayso inay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ay cayso ama ay wax ka sheegto? Run ahaantii arrintaasi waa arrin halis ah, waa arrin qofka muslimka ah uu diinta kaga baxaayo, waa arrin qofka muslimka uu ku mutaysanayo dil xataa hadduu toobad keeno. U fiirsa arrinta macnaha weynideeda iyo meelay la eg tahay. Sidaa darteeda wax lagu ciyaaraa jira, wax laga hadlaa jira, wax lagu kaftamaa jira. Qofka wuxuu dhihi karaa maalan, gaalaan noqday, islaamaan ahay, gaalaan noqday. Asaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay jirtaa inuu markaasi diinta Alle ku ciyaaro, maalina uu soo galo, maalina uu ka baxo, dembi asaga uu leeyahay. Waa dabcan xukun ayuu leeyahay marka ay tahay dhul islaam inuu qofkan joogo ama dowlad islaam uu ku dhex nool yahay, xukun uu leeyahay. Ta hadda uma socdo, laakiin ujeeddada waxay tahay Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qoladii Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisa ku jeesjeestay: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ma Ilaahay, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa macnaha abillaahi, Ilaahay, wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaa kuntum tastahzi'uuna ku jeesjeesaysaan? Ma sidaas edabdaraasaad la imaateen? Ha laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, ha dhihina sidaanay ahayd iyo intaa macnaha ka dhacda ha dhihina. Qad kafartum bu Alla leeyahay, xaqiiq waxaa inaad gaalowdeen bacda iimaanikum, kadib marka aad iimaan la idinka helay oo muslim aad ahaydeen kadib aad gaalowdeen buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka arrintan waxaan leeyahay, haddii ay tahay in aad fahan iyo caqli leedahay oo qof maskaxdiisa joogta ay tahay, ogow xukun adag ayaad islaamka ka leedahay. Waxaad leedahay in qofkan muslimka ahaa ee Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku xadgudbay ama caayay in diinta uu ka baxay, kadibna uu dil mutaysanayo xataa hadduu toobad keenay wixii la midka ah. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii aad sida aad sheegtay sixir iyo balaayi iyo wax laguu sameeyey, haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda ku dhibaysana ha kaa qabto. Wax lagu ciyaaran ma ahan waxaad samaynaysee. Sidaa darteeda videogaasi waa la ii soo diray. Mar alle marka aan fiirsaday oo aan inta dambe ay rasuulka alayhi salatu ay ka sheegayso, wallahi waan dhagaysan waayey. Xaqiiqatan waa wax aad iyo aad looga naxo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Kadib videogeeda dambaan dhagaystay, waxay ku andacootay Maama Malyuun in la sixray oo dad ay dhibayaan oo dad ay sidaa u dabagalayaan, ay waxaasna ay xumaanta ka keentay, sixirkaa ay xumaanta lagu sameeyey darteeda ay ka keentay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, qof walba oo Soomaali ah ee muslin ah, waxaad garataa qiimaha rasuulkaada uu leeyahay. Tanna waxay ku socotaa dadka boggeeda ama janalkeeda ku xidhan. Adinka su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, ma dad xanuunsan sideedoo kale aad tihiin? Kow, ma dad waalanaad tihiin sideedoo kale, haddayba waalan tahay ama ay xanuunsan tahay, haddaan isku raacno weeyaan. Ma dad hadda diinta Alle subxaanahu wa tacaala ka baxay ama ku jeesjeesayaad tihiin? Waxaasoo kale war ha sheergaraynina, waxaasoo kale ha qaybinina, wallaahi oo waxaad ku dembi tihiin cid alle ciddii markaasi intay videogaasi qabato ay fiirsato, kadibna ay laaygarayso oo ay sheergarayso, waxay ku dembi tahay qofkaa xumaanta samaynay ku dembi tahay. Si dembigaasi aadan u qaadanin, lacalla hadduu indhahaada ku dhaco ama dhagahaada ku dhaco, aad fiirsato ama aad daawato, sidiisa aga tag. Ayadana waxaan leeyahay, haddaad waalan tahay, hadda garannay, kuu cudurdaarnay. Haddii kale soo ma ahan, haddii waa kaasa xukunka islaamka uu ku siiy waa intaasi. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu shartaada muslimiinta uu ka badbaadiyo, Ilaahay shartaada Soomaalida uu ka qabto. Maxaa yeelay wax walbo xumaan ah ayaad horseedaysaa. Subxaana Allah, dulmina waad sheeganaysaa. War qofka dulmi wuu sheegan karaa oo waa wuxuu dhihi karaa waa lay dhibay.
Imisaa la dhibaa, imisaa la dulmiyaa? Dulmi waan diidannahay. Cid la kufsadaanan wallahi raalli ka ahayn, cid la dhibaan raalli ka noqonayn, cid la dilaan raalli ka noqonayn, cid maalkeeda xoog looga qaataan raalli ka noqonayn, cid guryahooda xoog lagu haystaan raalli ka noqonayn. Intaasoo dulmi waan diidaynaa. Dulmiga ku soo gaaray adna waan diidaynaa, 100% aan diidaynaa. Laakiin waxaan diidaynaa oo aan af buuxana ku diidaynaa in Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam aad ka agbaxdo. Waan diidaynaa, marna ma ogolin. Ogowna af ayaanaan u nahay. Haa, cid alle ciddii isdhahaysa ma rasuulka uu naga xigaa? Nacam, rasuulka waan kaa xignaa. Waxaan kaaga xignaa, rasuulka ma ogolin in la taabto, in la yacni jaa'ifeeye ma ogolin, ma ogolin cirdigiisa, sharaftiisa in lagu xadgudbo ma ogolin. Waxaan ku leeyahay in alle intaad samaysay samaysaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ha nooga ekeeyo wax walboo shar ah aad soo waddo. Maamadaasi waxaan leeyahay oo aan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala, hadday waalan tahay weeyaane, inuu Ilaahay soo caafiyo. Kaniinay dabcan qaadataa si ayada sheegtay, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala miirkeeda u keeno, uu caafiyo. Hadde qof un aan hadda dhehayno waa hataa caafimaad qabaana maba ahanba, si haddii aan u fiirino qof maalin walba diinta albaab la gala ka dhigatay, maalinna ka baxaysa, maalinna soo gelaysa, wallahi xataa kuma tilmaami karo qof dabcan loo jawaabo ama maxaan ku dhahay la dhaho way caafimaad qabtaa. Aniga shakhsiyan kuma xisaabinaayo Maamalyuun inay tahay qof fayow caafimaad qabta, kuma xisaabinayo aniga shakhsiyaddayda. Waa saan wax u arko, say ila tahay. Mar alle marka aan daawaday dhowr video ay leedahay, uma arko haba yaraatee qoftaasi inay tahay qof caafimaad qabto taam ah. Ayada ha isu aragto inay caafimaad qabto, ayada ha isu aragto inay caqli leedahay, ha isu aragto. Ma ahan qof mas'uuliyad xataa loogu xisaabtamo ma ahan. Sidaa darteed aniga saasa ila tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hadday waalan tahay, xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacala ha caafiyo. Ilaahay ha caafiyo, miirkeedana u soo celiyo. Haddii ay shar iyo balaayo ay damacsan tahay, ula jeedan fiican tahana, Alle sharteeda ha naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacala u barinayna inuu sharteeda naga qabto. Wallahi markaan arka waan naxay, wallahi, subxaana Allah, subxaana Allah. Dadkaasi ku jira channelkeeda waxaan leeyahay in alle inta xumaantaasi ay waddo aga dhex baxa meesha, aga soo taga meesha. Cid dhegaysta ha weyso, cid fiirsata ha weyso. Acuudu billaah. Waxaasoo kale wax la faafiye ma ahan, la isu dira ma aha, wax la laygareeyo ma aha, wax la fiirsada ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka maangelaynaa ayada iyo inta sharta wadda, maxaan ku dhahay, muslimiinta iyo diintooda maalin walba duulaanka ku ahna Allahan ka maangelayna tabaaraka wa tacaala. Weligay intaasaan arkayay oo weliba la ii soo diraayay ayadoo gaalaan ahay, islaamaan ahay, gaalaan ahay, wax sheegta, wax ka baxda, wax soo gasha, intaasaan arkayay. Channelkayga haddaad dib ugu laabatana waad arki kartaa, weligay kama aanan hadlin. Hadal ay leedahay ma aanan qaadin, ma aanan ka hadlin, xataa iguma soo dhicin. Maxaa yeelay waxaan u aqaanay, aan u fahansanaa qof un si ay wax ka yihiin inay tahay. Hadda tan laakiin waxaan dhahayaa oo laga soo hadlaya ka daro dibi dhal weeyaan. Waa wax aan laga aamusi karin. Waajibka isaaran ayaa wuxuu yahay in alla intaan ka awood inaan macnaha rasuulka difaaco. Rasuulkana wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Sidaa darteed carabkayga waxaan awoodaa oo gaarayaa in badan oo gaarayaa, waan awoodaa inaan hadli karo, waan awoodaa inaan rasuulka alayhi salatu salaam hadal ku difaaci karo. Tiyaan la taaganahay, waajibkii intaasaan ka gudanaya. Waa haddii ay caqli leedahay, wax fahmayso, caafimaad qabto, waa intaasi. Haddii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddee masaakiintaas naga waalan ay un ka mid tahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo si waddada toosan ugu soo dhacdo. Waan ku celinaya mar kale, dadka channelkeeda ku jira, hadday waalan tahay xataa amay caafimaad qabta kaba darane, walaalayaalow, islaam haddaad tihiin, ogaada diintiina far ayaa ku gadan. Haddaad islaam tihiin, rasuulka jeceshihiin, meesha hasii dhex fadhinina, wallaahi hasii dhex fadhinina. Maxaa yeelay qof alla qofka fadhiya wuxuu la mid yahay qof la qaybsaday, la qaatay, ku raacsan waxaasi ay sheegayso oo ay dadka ay macnaha gaarsiinayso oo xumaan ah. Xataa u fiirso, haddaan shaqo ka imid, ma aanan fadhiisan. Videogaasi wallaahi marka la ii soo diray, subaxaana la ii soo diray, xalay waa la ii sheega un, laakiin subaxaana la ii soo diray. Shaqaan dabcan u socday, ma aanan fiirinin. Subaxan marka aan fiirsaday waan ka xanaaqay, aadaan macnaha ga cadhooday, aadaan qalbigayga u jabay wallaahi. Subxaana Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax alla wixii muslim shar la doonayana sharta ha ka qabto. Adinkana intaasaan idinku leeyahayoo ka leexda, war ka taga channelkeeda, ha fiirsanina oo subscribe-ta kala laabta. Maxaa yeelay waa hadday caafimaad qabtay iyo hadday xanuunsantaha labadaba weeyaan. Macnaha uma qalanto wax la dhegaysto siday ahaataba. Ujeeddadana maahan, ogow, yaysan ka hoos bixin maamadaasaa la dulmiyaa la isugu tagaayaa ama ragaa maamadaasi ku dheggan dumar ahaana loogu dhegaya ma aha. Ha u arkintaa rasuulka ani adow naga dhexeeya, cid walbuu ka dhexeeya oo muslim sheeganaysa, rag ahow ama dumar ahow. In rasuulka loo gargaarana anay isaaran tahay, oday ku saaran tahay. Cidda looga gargaaraya waa inay tahay, sidaan sheegnay, qof caafimaad qabta.
Hadday qabto soomaan hadalkaa wuu ku filan yahay, haddaynan qabinna Ilaahay ha noo caafiyo. Intaasaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.